Ma ogtahay in la ogaan karo applicationska uu qof isticmaalayo iyo vulnerabilitieska ay leeyihiin, kuwaas oo laga soo weerari karo? Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida loo analyze gareeyo packetiska inagoo oo isticmaalayna Wireshark. Haddii aad garanayso passwordka wifi-gaas amaba aad siiso adigu internet adigoo sameynaya fake access point, taasi waxay ku siinaysaa awood ballaadhan, sababtoo ah si fudud ayaad decryption ugu samayn kartaa packetiska soo galaya iyo kuwa ka baxaya devicekiisa, adigoo awood u yeelanaya inaad ogaato serviceska uu isticmaalayo qofkaasi. Laakiin awood uma yeelan doontid inaad aragtid xogtaas, maadaama oo lagu ilaaliyey TLS. Haddii aysan isticmaalaynin websites ammaankoogu uusan si fiican u sugnayn, kuwaas oo muuqaalkeennan aynu isticmaali doono si aynu decryption ugu samayno. So haddii uu jiro qof aad rabtid inaad ogaato waxa uu isticmaalayo, laga yaabaa inuu markasta telefoonkiisa ku mashquulsan yahay, habkan ayaad samayn kartaa. Sidoo kale, haddii qofkaasi uu isticmaalayo application mar hore la jabsaday amaba nuglaanshiya leh, waxaa macquul ah in aynu jabsan karno oo aynu heli karno xogta xasaasiga ah. So kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. So ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad soo degsato toolkan oo lagu magacaabo Linux WiFi Hotspot. Toolkan waxaanu u isticmaali doonaa inaynu ku sameyno fake access point amaba wireless amaba WiFi fake ah. Marka toolkan aad soo degsan doontaa, GitHub ku yaala toolkan Linux WiFi Hotspot baad ku qoraysaa markaa Firefoxkaaga, browserkaaga, kadibna linkiga ugu hore ayaad ku dhufanaysaa. Okay, toolku markaa waa kan. Marka ugu horeysa intaadan toolka horta soo degsan, waxaad soo degsanaysaa dependencieska uu u baahan yahay. Okay, copy baynu soo dhahaynaa, terminalkeena markaa soo dhex dhiganaynaa, passwordka Kaligaaga gasho, kadibna waa kaa, intaasba weeyaan. Linkiga toolkeenu iminka soo qaadanaynaa, isagana terminalkeenu dhex dhiganaynaa bis, sidaasuu isaguna inoogu soo degay. Okay, toolkeeni markaa inoo soo degay Y hotspot. Markaad terminalka aad ku qorto wuu kuu soo baxayaa. Qaybta applicationska sidoo kale waad ka soo gali kartaa, waxaad ku qoraysaa xaggaas WiFi hotspot baad ku qoraysaa. Intaa kadib waxa xigeed u baahan tahay waa wireless adapter inaad haysatid. Wireless adapterkaygu hadda waxay isticmaalaysaa interfacekan LAN 0 ku qoran yahay, marka iyaduna internetkayga ku xidhan tahay, IP-gana isticmaalaysa 192.168.8.118. Ethogan marka haddaynu u nimaadno kan kale, ethoga uu ku qoran tahay waa ka uu isticmaalaya interfaceka uu isticmaalaya Kaligaygu, saasuu ku access garanaya internetka. Laakiin WiFi adapterkaygu waxay ku xidhan tahay iyadu LAN 0, si wireless ah ay markaa ugu xidhan tahay. So intaa kadib waxaan sameynaynaa toolka ayaynu soo kacsanaynaa inagoo ku qorana Y hotspot. Okay, toolkii wuu inoo soo kacay. Qaybtan sare ee SSD ga ayaad ku qoraysaa wifi-gaaga markaa magacaadu la baxayso. Qaybtaas markaa waxaanu gelinaynaa magaca aynu la baxayno. Magaca waxaynu la baxaynaa haddaynu doono Royal Cave baynu dhahaynaa. Passwordka markaa isaga waxaynu ka dhigaynaa open baynu ka dhigaynaa, si uusan qofku ugu baahan baynu wax password geliyo. Interfacekan markaa ethoga waa kii macnaha inuu sourciga internetka ka helaynay. Kan kale interfacekan kalena wifi interfacekan LAN zero-gana marka waa kii aynu ka bixinaynay, maxaa yeelanay internetka freega aynu ka bixinaynay weeyaan LAN zero-ga. Marka waxay noogu xiran wifi adapterkeenii waa inoogu xiran. Qaybta advancega haddaynu sii tegnana options kale ayay leedahay. Xaggan frequency-ga ayaad ka dooran kartaa 5 gigahertz iyo 2.4 gigahertz. So hadda waxaynu dooranaa 2.4 gigahertz. Options kale ayay leedahay waad isticmaali karto, waad soo tijaabin kartaa. Hadda intana ugu muhiimsan. Qaybtana waxaad ka arki kartaa deviceska kusoo xidhma internetkaagan, inta telefoon ee kusoo xidhmay, hostnameka iyo waxay yihiin IP addresskooga, MAC addresskooga, waxaas oo dhan. So hadda create hotspot ayaynu dhahaynaa. Android-kayga ayaan kusoo xiriirinayaa wifi-ga aan sameynay markaas. So haddii aan hadda soo furo Android-kayga, qaybta wifi-ga, refresh markaan dhaho ka wuu soo qabsay isla markiiba. Refresh haddaan dhaho, okay, Password markaa uma baahna, toos buu ku xiriirsamayaa. Sidii caadiga ahayd ayuu u shaqeynayaa markaa internetka oo kale. YouTube-ka xitaa imika haddaan booqdo, caadi ayuu shaqeynayaa, muuqaalada caadi ayay soo baxayaan, waa caadi. Okay, so hadda sidaad u jeedaan telefoonkaygu wuu ku xiriirsan yahay. Haddii aynu eegno markaa qaybtii connected deviceska, aynu ku dhufano refreshda, markaas refresh ayaan anigu dhahay. Waxaad u jeediin inta device ku xidhan markaa networkii aynu sameynay. Waa hal device baa ku xidhan, waa kan. Xaggan waxaa ku qoran hostname-kaa ku qoran, telefoonka magaciisa waa A53, IP addresskiisii baa kusii qoran iyo MAC addresskii oo isagu muhiima. Dhowr website markaa ayaynu booqanaynaa si aynu u ogaano packetskan aynu u helno. Kow, waxaan booqanayaa Snapchat. Sidoo kale waxaan booqanaynaa TikTok. Facebook. Instagram. So waxa kale oon sameynayaa PSK ayaan soo sameysanayaa. Stepkan waad iska dhaafi kartaa haddii aad dhaafto, wax walba caadi ayay kugu shaqeynayaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sameeyo. Xaggan ugu horeysa ee passphrase waxaad gelinaysaa markaa passwordka internetkaaga. Xaggan waxaad gelinaysaa SSD ga oo magaca. Markaa waxaad dhahaysaa generate PSK baad dhahaysaa, kadibna isagaa ku abuuraya. Kadibna copy ayaad soo dhahaysaa. Wireshark baan hadda soo furanaa. Wireshark wuu noo soo kacay, sidan uu eegyahay. Interfacekeena aynu u baahnahay aynu markaa ku dhufanaynaa, aynu analyze garayno packetski ka baxaya internetka soona galaya. Waa LAN, so LAN 0 ayaynu doorananaa. Okay, waxaynu iska joojinaa packetska. Editka ayaynu markaa tegaynaa, adiguna sidoo kale ila soco. Editka ayaynu tegaynaa, preferencega ayaynu sii dooranaa. Intaas waxaynu kasii dooranaa protocols. So protocolka aynu rabno I ayaad qoraysaa si uu si fudud kugu dhaweeyo. Midka aynu rabnaa marka waxa weeyaan kanay ku qoran tahay IEEE 802.11. Ugu horeyn adiga waxay ku tahay disable, so edit ayaad tegaysaa ugu horeynta. Kadibna qaybtan ayaad ku paste garaynaysaa. Intaadan paste garayn waxaad dooranaysaa WPA PSK ayaad dooranaysaa. Qaybta key type-ka, keygana xaggan ayaad ku paste garaynaysaa, keygii marka aynu soo copy garaysanay markii hore. Okay dheh, kadibna waxaad tick saartaa enable decryption. Hal mar han sii hubiyo. So iminka waxaynu dhahaynaa start capturing packets, continue without saving. Okay, so filtration baynu sameynaynaa, DNS aynu ku qoraynaa. Marka waxaynu helaynaa qofkani serviceska uu isticmaalayo ama meelaha uu booqanayo oo kale. So packets badan ayaynu hadda dhexda ka qabanay. Saynu u aragno markaa qofkani meelaha uu booqanayo, domain name system queryga ayaynu furanaa. Querieska kale ayaynu sii furnaa ee sii hooseeya. Qaybta kale querieska ayaynu sii furnaa.
Haddaynu xaggaas sare kasoo bilowno marka, so hadda waa kuwan applicationskaynu booqanay: Instagram oo kale, Facebook oo kale waa kan haddana. TikTok oo kale isaguna waa kan. Okay, kor aynu soconno, kor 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 kor. Snapchat sidoo kale waa kan isaguna. So hadda waxaan rabnaa inaynu raadino HTTP stream. Waxaan raadinaynaa markaa in qofkan aynu attack garaynaynayo uu isticmaalayo application amaba service kaasoo weli isticmaalaya HTTP. So hadda waxaan booqanayaa website-kan lagu magacaabo vulnweb.com. Wuxuu isticmaalayaa website-kan HTTP. Okay, linkigan hoosaan ku dhufanayaa. Marka waxaan sameynayaa sign up ayaan sameynaynaa. Marka userkaynu xagan gelinaa, xaggana passwordka. Userka waxaynu ka dhiganaa hooyo ayaynu ka dhiganaa tusaale ahaan. Passwordka badanaa isticmaasho Soomaalidu. Passwordkana waxaynu ka dhiganaa 1234. Haddaynu imika ku laabano Wiresharkeenii, waa kan. Hadda traffic badan ayuu soo qabtay oo HTTP ah. Hadda linekan ugu horeeya waa gateway and waa sync. Marka labadan ugu horeeya, macnaha labadan ugu horeeya ee request, labadan packet ee ugu horeeya waa kuwii TCP-ga. Haddaba si aynu u helno xogta loginkii iminka tusaale ahaan iyo credentialkii, waxaynu raadinaynaa waa kanay ku qoran tahay post userinfo.php. Form ayaa lasii socda. Marka formka haddii aynu furno, ka usernamekii waa kaas hooyo, passwordkiina waa kaas 1234. Xog badan ayaa ku jirta. Marka haddii aynu furno tusaale ahaan hypertext qaybtan transfer protocol, waxaad sidoo kale arki kartaa hostiga ayaad sidoo kale arki kartaa websiteka magaciisii uu qofku booqday, connectionkiisa. Iminka connectionka uu la leeyahay keep alive, marka connectionka caadi buu ku xiran yahay bay ka dhigan tahay. So that's why baa loogu taliyaa qofku inuusan isticmaalin wifi-yada freega ah, maadaamuusan security ugu fiicnin amaba loogu talagalay in dadka lagu dhaco. Wifi-yada freega marka waxay noqon karaan kuwa aad ka hesho tusaalahaan airport adoo jooga, meel cafeya adigoo jooga. So badanaa isku day inaad ka taxadirto inaad wifi-yada isticmaasho freega ah, at least hadduusan password lahayn. Intaas ayuu ku eegaya muuqaalkeena. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, ha iloobin inaad sidoo kale subscribe saarto, commentigana kusoo dhib wixii fikradaada ah, una sii share garee hal qof haddii aad awoodo. Mahadsanid.